Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan aad sharaf iigu ah inaanu halkan kusoo dhaweyno qurbajooggii, gaar ahaan dalka UK, oo uu hogaaminayo guddoomiye Cabdilaahi Axmed Maxamuud, guddoomiyaha UK. Dhammaantood horta waxaan leenahay marka ugu horeysa kusoo dhawaada halkan guddida UK inooga timi ee xisbiga Kulmiye xaakinka ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta idinku soo dhaweyno Cigaal Airport, International Cigaal Airport. Dadka halkan aynu maanta kusoo dhaweyneyno dhammaantood waxaa ka mid ah Saahid Maxamed Qushe, Axmed Aadan Mooge, Leyla Axmed Axmed Maxamed, Sahuur Dheeg Ciise, Faysal Maxamed Faarax, Liibaan Maxamed Ismaaciil Baarqabka, Cabdicasiis Ismaaciil Garya, Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi iyo Maxamed Cali Nuur. Dhammaantood waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada xisbigiinii, xaakinkiinii Kulmiyena kusoo dhowaada, dalkiinii hooyena kusoo dhowaada. Kelmadda ugu horeysa waxaan siinayaa gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye xaakinka, Cabdicasiis Samaale, si uu ugu soo dhoweeyo qurbajoog.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno akhyaarta qaaliga ee qiimaha badan ee xisbiga Kulmiye ee UK ka timid oo hogaaminayo guddoomiyihii UK, oo la socdaan hablahayaga qaaliga ah ee qiimaha badan, oo la socdaan inamada qaaliga ah ee qiimaha badan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada dalkiinii hooyo, kusoo dhawaada Somaliland, kusoo dhawaada madaarkii caalamiga ahaa ee Cigaal International Airport. Farxad weyn bay noo tahay inaanu galabta halkan idinku soo dhaweyno. Maanta waa maalin inoo weyn. Waxay noo bilaabmay campaignkii siyaasigaha. Marka maanta inagu ma lihin waxale ururo kaloo siyaasiya haba yaratee wax campaigna maanta inagu ma qaadayno, ma odhanayno maanta xisbiga iyaga iyo madaxweynaha iyaga iyo cidda codka siiya ma odhanayno. Maalinteena inala sugaynaa. Waxaynu ixtiraamaynaa dadka maanta campaignka u leh. Ma sidana calaamadaheennii Kulmiye haba yaraatee waynu ilaalin, inagoo ilaalinayna xeerka u yaala doorashooyinka ee commissionka u dhigay. Marka farxad bay noo tahay inaan idin soo dhaweyno idinkoo ka qayb qaadan doona hawsha doorashooyinka, ka qayb qaadan doona oo xisbigeenna Kulmiye la halgami doona, oo hawsha xisbiga lafdhabarka ah, baahidii xisbigu idiin qabay iyo baahidii aanu idiin qabnay dhammaantiin inaad noo timaadeen farxad weyn bay noo tahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maalmaha aynu leenahay campaignka ayaynu wixii tala ah iyo wixii campaignaba odhan doonaa. Maanta inaanu madaarkeedii ku soo dhoweyno oonu idinaano ku soo dhowaada dhulkiinni hooyo, ku soo dhowaada caasimaddii Hargeysa, ku soo dhowaada dalkiinnii ayaanu idinku nimid. Farxadna way noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xamdalla cala asalaama. Ilaahay baa mahadle nabadgelya idinku keenay oo ciiddiina idinku soo celiyay. Qof walba dhulkiisa ayuu qiimo ku leeyahay. Dalkeennana waxaynu u rajaynaynaa doorasho wanaagsan oo tartan xalaala, oy dadkeennu si wanaagsan oo walaaltinimo u tartamaan, oo kii soo baxaba kii kale inoo noqdo, oo aanay waxba inaga xumaan, oynu nabadgelyadeenna sii adkayno, oo cadowga dibadda ee ina damcaya uu ku quusto ayaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Marka waxaanu u nimid inaan idin soo dhaweyno, idhaahno soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha koowaad ee xisbiga xaakinka Kulmiye, Cabdicasiis Samaale. Sheekh, waa waxyaalaha aynu dheernahay ayay ka mid yahay, astaamaha aynu dheernahay xisbiyada kale ayuu Cabdicasiis ka mid yahay. Aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan doonayaa bal hal kelmad inaan siiyo ex wasiir Axmed Cadare. Welcome.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sharafay noo tahay qurbajoogtii aan mar ka mid ahaan jiray kana soo horreeyey calayadana oo ahaa maanta in si sharaf iyo qiimo loo soo dhoweeyo. Sidaa uu sheegay guddoomiye Samaale, maanta maalinteennii maaha. Waxaan leenahay soo dhowaada dalkiina, way ku soo dhowaada. Hawsha idiin taalaa way badan tahay, dhinaciina ka qabsan doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiina hooy. Aad ba mahadsantihin.
San yahay ex wasiir Axmed Cadare oo ah xubinta firfircoon aada ugu wanaagsan xagga qurbajoogga iyo xagga xisbigaba labadaba. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan kelmad siiyo, halkan kusoo dhoweeyo. Marka ugu horeysa, intaanan gelin wafdida ka timi UK, waxaan rabaa inaan siiyo marka ugu horeysa Cawil Cilmi Roble.
Waxaan ka soo horreeyey groupkan muddo 10 cishaan u marinaya iminka inay tahay. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya guddoomiyahayga Axmed Cabdilaahi Axda UK iyo dhammaan xubnaha kale ee maanta aan ka soo horreeyey 10-ka cisho. Waxaan leeyahay soo dhowaada, insha Allah bismillaahi kariim.
Maalinta aynu maalinteena noqoto ayaynu howlo badan qabsan doonaa. Maanta xaalkayga waa soo dhawaynuun, waan idin soo dhawaynaynaa. Ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo. Aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa dhammaantiinba.
Mahadsan yahay Cawil, waan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo iyada laftigeedu qurbajooga, xubnaha qurbajoogga aad u firfircoona, waa xoghayaha qaaradda America ee xisbiga xaakinka Kulmiye, waa Saamiye Fiishar.
Aad baan u wada salaamayaa qurbajoogga uga yimid taageerada xisbiga Kulmiye. Aad baan usoo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya xisbiga, xogayaha guud ee North America kana socda Canada. Waxaan soo dhaweynayaa walaaladay oo ka yimid UK. Waxaan si gaara u salaamayaa Axmed oo hogaaminaya wafdiga culus ee uga yimid inay taageerada ama ka qaybgalka hawsha xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay walaalahay, hablaha iyo inamadaba, soo dhawaada, soo dhawaada, wadankiina hooyo ku soo dhawaada. Hawsha inoo taala ee xisbigeenna u taala aynu qaban doonno insha Allah, iyadoo aanay ahayn maanta maalintii xisbiga. Waxaanu leenahay soo dhawaada xubnaha culculus ee ka yimid UK. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa kusoo dhoweeyo Liibaan Maxamed Ismaaciil. Fadil, tafadal.
Hargeysay hadheeliyin hadhan taalmin abidka. Waxa weeyaan magaaladii xorriyadda, magaaladii waxa weeye gobonimada, waxa weeyaan dalkeennii hooyo. Sidaa lanugu soo dhoweeyey quruxda badan ee ay nugu soo dhoweeyey golaha, waxa weeyaan saaxiibadayadii xisbigu, ayaan anaguna leenahay waa idiga guddoonnay. Goora gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi, iyadoo laysdaba taxan yahay. Waxaan idin leenahay shaqo aanu ognahay in lagu filan yahay oo rag naga fiican ay joogaan ayuun baanu annaguna intii aanu qaban karayna qabanaynaa. Waxaan idin leeyahay mar kale, beertii xorriyadda ay bara caafimaaday baxsanay Hargeysaay. Aad baa idiin salaamaya.
Yahay Liibaan Maxamed Ismaaciil Baarqabka. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Saahid Maxamed oo ah guddoomiyaha East London ee xisbiga xaakinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay maanta inuu halkan lagu soo dhoweeyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, guddoomiye Samaala ugu horeeyo. Wakhtigoo inagu gebagaba ah, Siciid Jaamac xildhibaanka aad baan salaamayaa. Haddaan midhmidh u kala qaado ka gayoon maaye. Waxaan leeyahay guddoomiye Axmed Cabdilaahi oo shaqo badan ka qabtay UK iyo xogayaha ayaana hogaaminayey. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa wada joognaa, ragguna waa baratamayaa, inkastoo ay maanta maalinteennii aheen, waa la suran yahay. Huranaantaasna waxaa ka dambayn doonta guul baa ka dambayn doonta. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, shacabka iyo xildhibaanada, iyo aad baan idin salaamaya.
Iminka waxaan kusoo dhoweynayaa Leyla Axmed oo ah xubno aad u firfircoon oo xisbiga ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaantiinba aad iyo aad baan inii salaamaya. Alxamdulilaahi cala asalaama. Ilaaha macbuudka ee casaawajalaha ee maanta nagu soo badbaadiyey annagoo joognaa qarankayagii Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii aan odhan lahayna waa la yidhi oo madaxdayadii baa tidhi, uga daba fadhiisan mayna hadal. Waxa weeyaan dee insha Allah hawlo waa inoo dambaysaa. Aad baad mahadsantihi.
Mahadsan tahay. Sidaa Leyla ayaa kalaa fiican in loo soo gaabiyo. Iminkana waxaan u yeedhayaa guddida fulinta xubnaha ugu firfircoon, Axmed Aadan Mooge.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaahay baa weyn. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa soo dhoweynta qaaligala ee dalkaygii lanagu soo dhoweeyey, ee ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha labaad Cabdicasiis Samaale, iyo guddida fulinta ee halkan socota dhammaan iyo taageerayaashaba waan idiin mahad celinaynaa. Dhulkayagii baa lanagu soo dhoweeyey, dhulkayagii baanu nimid, Hargeysaanu joognaa. Waxaanu u nimidnaa way inoo dambaysaa iyo hawshaanu u nimid sida aan uga qayb qaadan lahayn hawshaasumaanu u nimid. Waana maqlaysaan, waananu nabad nimid. Aadna waan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Mahadsan yahay Mister Axmed. Waxaan rabaa inaan horta intaanan u yeedhin Axmed Cabdilaahi, guddoomiyaha UK, u yeedhin, waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan ka horreysiiyo Caasha Buraale oon leeyahay falyatafadal Caasha.
Raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad halkan isku keenay. Aad waxaan soo dhaweynayaa guddigeenna sharafta leh maanta inooga timid UK. Waxaanu leeyahay soo dhowaada, hawlo way dambaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Hawshaynu dhinaciina ka qabsan doontaan. Maanta waa soo dhaweynuun. Aad baan idu mahadsantiina. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Mahadsantahay, Caasho Buraale. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa guntii iyo gebagabadii guddoomiyaha UK ee wafdida inoo hogaaminayey. Waxaan leeyahay, Axmed Cabdilaahi, ku soo dhowow, falyatafadal, dalkaagii hooyo iyo dadkaagiiba.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed waasxaabi ajmaciin. Awalan, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo magaaladii Hargeysa, caasimaddii Somaliland, magaaladii xorriyadda. Waxaa runtii aan aad ugu mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo dhammaanba madaxda la socotay guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa inay maanta nagu soo dhoweeyaan magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Wax badan baanu sidnay, qarankaanu u maqnayn, waxaanu u maqnayn runtii meesha aanu ka tirsannahay baanu u maqnayn. Laakiinse maadaama maanta aanay maalintayadii ahayn, annagoo sharciga ixtiraamayna, annagoo ixtiraamaynaa qawaaniinta dalka u taalla, annagoo madaxda ixtiraamaynaa, wixii aanu sidnayba gadaal baanu ka sheegi doonnaa, insha Allahu bismillahi kariim. Aad baana madaxda ugu mahadnaqayaa. Wabillahi towfiiq.